Asalaamu calaykum. 23-kii Nofembar 2022-kii, garoonka Khaliifa International Stadium waxaan ballan kula lahayn sawirkan caanka ah, ciyaartii dhex maraysay xulka Jabaan iyo xulka Jarmalka ee labadii eberka looga badinayay xulka Jarmalka, kadib markay ciyaartoyda Jarmalku gacanta afka saarteen ayagoo leh waxaana loo diiday buunbuuninta ajendayaasha qoyska ka dhanka. Sidaan wada arkaynay caalankan, yacni gudaha dal muslima ayaan rabnay inaan ku buunbuunin arrinkan. Sawirkaana taariikhda ayuu u galay Jarmalka, khalqiga Ilaah oo dhan ayaa malaayiin mar is sii dhaafsaday.
The German football team posed with their hands on their mouths for their pre-match photo ahead of their game against Japan.
وضع اللاعبون أيديهم على أفواههم.
حضري. ما تسوي انت؟ لله الحمد خالد، الحمد لله رب العالمين.
Runtii mowqif soo koobaya waxaa laga wada daandaansi, ixtiraam darro dhaqanka dalka aad ku ciyaarayso iyo qawaaniinta u degsan dalkan. Wuxuu ku yidhi: aniga waxaanahay dal Carbeed muslim ah, arrinkaani arrinkan dalkayga waa ka mamnuuc, laakiin adiga wax ixtiraam uma aadan muujinin. Waqti adinka dadka idinku dhex nool muslimiin muhaajiriin ilaa heer lagu yara qasbo ama noocay ahaataba in ay bulshada ku milmaan dhaqankooda, gabadheeda yar waan u xijaabaya, waxyaabahaas inayn ahayn wax fiican aad iska ilowdo. Runtii waddamadiina xor ayaad u tihiin, laakiin xaq uma lihdin khalqiga Ilaaha kale inaad ku qasabtaan. Iyo sidoo kale uu adeegsiga kubadda cagtan minbar lagu faafinayo ajendayaasha qowmuluudka. Arrinku intaas kuma ekayn. Waa tii aan arkaynay wasiiradda arrimaha gudaha Jarmalka Nancy Faeser ayadoo qaab raqiisnimo isqarin raacaysa ay soo qarsatay calaamadda qowmka jaakadeeda hoosteeda, kadibna ay iska siibtay markay fuushay maqsuuradan martiqaadka loogu talagalay. Mowqif marka la muujinayo yani raqiisnimo oo dhan, dhuumacshowga ciyaalka, adigoo mar kale wax ixtiraam aanan u muujinaynin dalka aad martida u tahay. Dalkiina shakila-aan qofkii qaada calankan iswaastikadii Naaziyiinta Hitler yani waa la xiraa, waana mamnuuc. Iyo xitaa sidoo kale salaantan Naaziyiinta ay qaadi jireen qofkii taagaa mamnuuc. Xitaa waxaa jira ciyaartoy ciyaaraha dhan laga mamnuucay. Markuu ciyaartoy si ugu yara dabaaldegay, ciyaaraha dhan waa laga mamnuucay. Shay marka la soo koobaya caqliyadda qowmka inay aaminsan yihiin keliya ayaga dhaqanka mudan in la ixtiraamo waa dhaqankeena, thaqaafada, culture-ka iyo waxyaabaha mudan in la qadariyo aanan lagu xadgudbin waa kuweena, laakiin khalqiga Ilaahay kale wax naga galay ma lahan. Dhaqankeena hal ixtiraamo, laakiin annaga dhaqamada ummadaha kale ma ixtiraamayno. Shakilaan dhacdooyinkaas waxaa kasii horreeyay 12 sano weerar ka imaanaya warbaahinta Jarmalka. Siduu dal Carbeed muslim saxarahaas ku yaallo u martigelin karaa koob adduun, weliba uu ugu martigelin karaa yani sida ugu fiican abid ee koob loo martigeliyo? Arrinku wuxuu gaaray isbuucan micnaha xaaladda xasrada iyo shalaytada ay dareemayaan in ninkan ra'iisul wasaaraha Bavaria, magaciisa Markus Söder, uu hadlo. Wuxuu yidhi micnaha si aad u liidata ayaan ula tacaamulnay, ayuu ku leeyahay, annaga haddii aan Jarmal nahay dhacdooyinkii koobkii adduunka Qatar ka dhacayay. Wuxuu yidhi markaan ka hadlaynay qowmuluudka, markaan ku baaqaynay LGBT-ga, markaan ku baaq ama gacmaha afka aan saaranaynay, wuxuu yidhi waxay ahayd qaab doqonnimo xikmad oo dhan ka fog. Isagaa sidaas yidhi, ma ahan Cumar Inshaar iyo Abutariika. Wuxuu yidhi qaab doqonnimo ah, xikmadda ka fog, Jarmalka aanan lagu aqoonin, micnaha haddii aan xadaaradii falsafe aan lahayn, in micnaha qaabkaas ciyaalnimada ee doqonnimada aan u dhaqanno, xikmadda ka fog, yani bini aadamka badan oo nagu qoslaaya. Wuxuu yidhi wuxuu shay aanan loo baahnayn. Arrinkan wuxuu imaaday kadib markii yani dhaleecayn badan loo jeediyey Jarmalka sida uu u maamulayo Yuurada hadda ka socoto 2024-kan. Haddaba markaan intaas ka soo tagno, dhacdadaas yara taariikhiga markaan kasoo tagno, inkastoo sanad iyo wax ka hor ay ahayd, inta mawduucan aan sii gelin xiisaha leh runtii aan kula wadaago sponsor la isku hadlayn karo oo ah maanta yani xalaqadan kaalin kula shaki la'aan soo saarkeeda Shaar Xirfad. Waad qiyaasi kartaan oo runtii yani aniga shakhsiyan maalin walbaan ku arkay koorso cusub. Yani hadda koorsooyinka runtii aadka ii cajabiyey waxaa ka mid ah koorso af Soomaali ah. Waxaa fahmi kara keliya muhiimadda arrinkan yani qof qurbo ku nool, haddii uu yahay qurbahaas yani Yurub, haddii uu yahay waddamo kale, America, xitaa waddamada Khaliijka Carabta, in yani aad ka walwalaysa canugaada sida uu u baran lahaa afkii hooyo, haddii ay noqoto qoraal iyo haddii ay noqoto xitaa akhrinta. Sidaas darteed koorsadan af Soomaaliga ah lagu barayo carruurtaada qoritaanka oo weliba 4 saac keliya, yani baritaanka qoritaanka iyo akhrinta af Soomaaliga, haddiiba canugaadu af Soomaali uu ku hadli karo, isbuuc ka yar ayay u baahantay tijaabo. Aniga shakhsi ahaan ciyaalka walaashay ayaan baray markii halkan joogeen, Qadar ay joogeen. Yani maadaama af Soomaaliga ay ku hadli karaan, inaad barta sida loo qoro ama loo akhriyo isbuuc kuguma qaadanayso. Waa waxa ugu sahlan ee macquulka tahay. Marka hadda koorsadan waa 4 saacadood keliya. Haddii aad qurbo ku sugan tahay, qurbahaas noocu yahayba, carruurtaada u daar. Yani maalinta haddii aad saacad u daarto ama xitaa nus saac, isbuuc ka yar ayay ku dhammaynayaan, ku baranayaan af Soomaaliga qoritaankiisa iyo akhrintiisa.
Intaas kadib aan usoo gudubno mawduuceena maanta. Maanta hahey waa markii Qadariyiintu micnaha booskooda ay uga faa'iidaysan lahaayeen argosi martigelinta Jarmalka koobka Yurub, ayagoo leh taaka walba, elbiriqsi walba waxaan soo muujinaynaa dhinaciina xun, dhinaciina xun Jarmalow. Arrinku yahay micnaha daqiiqadan hadda aan kula hadlayo loolan u dhexeeya Qadariyiinta iyo yani Jarmalka, weliba xitaa Carab kale, Muslimiin kale ay ku jiraan, ayagoo muujinaya wax kastoo xunoo Jarmalka ka dhacaya dhinaca qabashada yani koobkaas, iyagoo leh annaga waan idinka argoosanaynaa. Waana qodobada aan mawduucan kugula wadaagi raba, sida muuqaalkan ay aadka usii faafiyeen, ayagoo leh Jarmalow, marka koowaad garoomadiina arka sida ay biyaha usoo daadinayaan, kumaydna sii talagelin. Iyo sidoo kale ayagoo leh arka waxaad adeegsanaysaan qaab bilow bidaaya sida biyaha meesha looga qaado, ma haysaan miyaa tuubooyin hoos u dhuuqa sidanadoo kale? Iyo fawdada ayagoo soo muujinaya mar kale fawdada taageerayaasha sida kuwan Ingiriiska iyo Serbiyaanka madaxa isla galay, ayagoo leh micnaha ma xakamayn kartaan annaga markaan khamriga mamnuucnay, markaan waxyaabahaas aan mamnuucnay, hal qof oo hal qof sidaas u fiiriyay ma laha, laakiin adinka mataqaanaane naga barta sida micnaha dhacdo loo maamulo, sida ay leeyihiin. Moxamed Alkacabi, saxafi sports Qadari ka hadlo, Moxamed Alkacabi, saxafi sports, wuxuu leeyahay: hey Jarmal, dhibaataba dhibaata idiin dhiibaysaa, arka Serbiyaanka ayaa ku goodinaya inay ka bixi doonaan tartanka. Fiiriya micnaha waxaa madaxa iskula jiro Alban, Serb, Croatia. Sidoo kale Jasim bin Thani wuxuu leeyahay taageerayaal Serbiya ayaa nin madow xoog uga soo tuuray tareen, isagoo leh no police, no security, meesha mafawda makaynba. Fariin ah dhacdo walba oo dhacdo waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan sheegno, ma aamusayno. Sidoo kale Moxamed Alkacabi wuxuu leeyahay 5 maalin kadib Yuurada, markaas 5 maalin ayaa kasoo wareegtay ama 6 maalin miyaa xasasa kasoo wareegtay, hal maalin baan yani kahor ay ahayd. Wuxuu yidhi kadib 5 maalin Yuurada waxaa dhacay saaxada Marienplatz ee Munich, wuxuu yidhi qashin iyo waxaa ka buuxa wasaq, ciriiri iyo isciriirin xarumaha tareenada maalin labadii maalin ee ugu horreeyey. Wuxuu leeyahay annaga arrinkan ma dhacaynin. Muran, dagaal, isdil u dhexeeyo jamaahiirta taageerayaasha Ingiltara, micnaha England, iyo kuwa Serbia. Mushajac taageero Ingiriis oo lagu hilmaamay garoon la iskaga tegey. Orahyo siyaasadeed iyo mashaakil siyaasadeed iyo isqaqabsi u dhexeeyo taageerayaasha Romania iyo kuwa Ukraine. Isdil, isgaraac u dhexeeyo taageerayaasha Turkiga iyo Georgia garoonka Signal Iduna Park. Sidoo kale dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Abutrika, macruufa dabcan xulka Masar, laacib Afrikaan caan ah. Wuxuu yidhi micnaha sida uu Jarmalka ka xul ahaan u ciyaarayo, cadaalad ahaan waxay leedahay micnaha si fiican ayuu u ciyaaray Jarmalka ilaa hadda laba ciyaar ayuu ciyaaray, si fiican ayuu u ciyaaray, laakiin qaabka uu u maamulayo wuxuu yidhi waa qaab aad u liidato. Asagoo sii raacinaya micnaha shakalaan Abutrika Cumar Inshaar oo kale, mowqif walba inuu uga faa'iidaystaa inuu qowmka xaqiiqadooda uu soo muujiyaa, iyo waagii micnaha muslimiinta ay maqnaayeen beesha caalamka la dhihi jiray, micnaha in laga soo gudbiyo, qof walba oo damiir le maanta uu arko caalamka in micnaha khalaas qoomkaas weliba ugu yaraan 10kii bilood u dambeeyay dagaalkan gumaadkan uu socdo ma jiro qof muslima ilaa uu iimaankiisa moo yacni quraanjo madaxeed la ekaado, quraanjo kelideed la ekaado, ma jiro qof muslima maanta oo kula soo istaagi kara galbeedka ku ammaanayo ama yani ajandayaashooda soo arko inuu qayb ka yahay. Abutrika culey micnaha waan aragnaa 10ka beri wixii dhacay, micnaha waa inaan uga faa'iidaysano dhacdo walba inaan u muujino micnaha xaqiiqadooda. Qof kastoo muslimana yani wuu arka arrinkan. Ilaa hadda loolanku wuu socdaa, Carabta weliba muslimiin kale, xataa kuwa Bakistaani, yani dad badan ayaa raba inay u muujiyaan ama u muujinayo Jarmalka adigaba waadna dhaleecaynaysay ka muslimiin ahaan, sababta ayaga asal intooda badan haddii aad u fiirsato, yani ma hadda maanta muwaadin yani Jarmal oo waddada socda haddii aad dhahdo yani Bangaladesh luuqadee looga hadlaa, uu dhahaa wuxuu ku yaala bariga caalamka Soomaaliya, akiid waxaa looga hadlaa af Carabi. Bakistan luuqadee looga hadlaa? Carabi. Bal xitaa kuwa la weydiinayay, waxaad ii sheegtaan saddex waddan oo Carab ah, micnaha mar la weydiinayay waxay ka bilaab Iiraan, Bakistan iyo Hindiya. Micnaha shucuubtaas kuma kala yaqaanaan, adigoo u malaynaya micnaha inay ku kala soocayeen ayaga aslan dhammaan waxaad tahay muslim. Ani waxaa jirta qisa mar aan sheegay, waxaa jirtay nin Ingiriis, takhtar Ingiriis ah, waxa uu imaaday bukaan ka imaaday Bangaladesh, Bangaali ah. Bangaaligaas Ingiriis ma yaqaan. Kadibna anuu ii yeeray, wuxuu yidhi Cumar ii tarjun, tarjun hadalka uu ku hadlaayo, isagoo aaminsan dhammaan shucuubta dhan micnaha wuu ku cusbaa Qatar, wuu ku cusbaa dhammaan shucuubta dhan micnaha inay Carabi ku hadlaan, ama qof walba oo aan dhahno bariga caalamka ka soo jeedo wuu ogyahay inuu Bangaali yahay, wuu ogyahay inuun Carab ahayn, wuu leeyahay micnaha u malay micnaha inuu Carabi ku hadlo, ama dhammaantiin hal luuqadood aan ku wada hadalno aslan noocay ahaataba, bal xitaa waxa laga yaabaa. Marka qoomka waa sidaas, haddii aad u malaynayso micnaha kuma kala yaqaanaan, kuma kala yaqaanaan.
فنيا هو نجح، تنظيميا لا ما نجحش. ونتكلم بقى على الحاجة التنظيمية، لأنهم هارونا في كاس العالم ويحط ايده فوق بقه، لا إحنا بنحط بقى ايدينا فوق عينينا.
لأن التنظيم سيء، عندكم مشاكل، عندكم شغب، عندكم استادات بتنزل من المطر فيها بينزل، فورونا بقى. والعالم الصغيرة، الجيل الصغير المبهور بالغرب وأوروبا، انسوا ال10 شهور دول كشفوا الجميع، كشفوا أوروبا، كشفوا أمريكا، كشفوا كل الدنيا. فالجيل الصغير بتاعنا يفتح عينيه، يفتح عينيه. كرة بس، مش كرة بس، لا. فالجيل الصغير يتمسك ببلادك ويبقى عندك هوية، والحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة.